بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأولى الولاة الأب ثم الجد أبو الأب. وأولى الولاة أوليada gabadha meherinahaya ama weliga u ah kuwa ugu habboon ee ugu horeeya waxa weeyaan midka ugu horeeya alabu, aabbaha weeye, uma aljaddu, awowga weeyaan, abulabi, aabbaha aabbihii ahaa. Halkan wuxuu ka hadlahayaa waxaynu soo maray nikaaxu inuusan asaxaynin biduuni weliyin, weli la-aan inuusan asaxayn. Marka gabadha yaa weli u ah ayuu meeshan ka warramahayaa musanifku raximah allahu tacaala. Awliyada huna fi baabi caqdi nikaax waa qoladii casabada ahayd fi kitaabi alfaraa'id, weliba alcasabatu binnafsi ahaayeen qoladaas weeyaan. Say u kala horreeyeen bayna u kala horreeyaan, sidanayna jumhuurtu u badan yihiin oo loo kala horreysiinayaa. Aabbaha ugu horeeya, aabbaha haddii la waayo awow baa ku xiga, oo awowga xagga aabbaha ee aan ahayn xagga hooyada. Uma alakhu lilabi waalummi, kadib waxaa ku xiga walaalkeed oo shaqiiqa ama laxmi ah. Uma alakhu lilabi, kadib waxaa ku xiga walaalkeedoo xagga aabbaha ah. Uma bnu lakhi, walaalka wiilkiisi baa ku xiga, lilabi waalummi, xagga aabbaha iyo hooyadaba oogu walaal ahaa wiilkiisa. Uma bnu lakhi lilabi, wiil walaalkeed uu dhalay, walaalkeedoo xagga aabbaha ah oo eedow tahay ayaa ku xiga. Uma alcammu, adeerkii baa ku xiga. Uma bnuhu, wiilkiisa, calaa hada tartiibi, tartiibkan oo alcamu shaqiiq uma alcamu lilab uma bnu alcammi ashaqiiq uma bnu alcammi lilabi, calaa hada tartiib waa sidaas, saasoo ku soconaysaa. Faidaa cudimad, haddii la waayo, alcasabaatu, casabooyinkani haddii la waayo, falmawla almuctiqu ayaa guurinahaya. Falmawla almuctiqu weeyaan kii xoreeyey, mid xoreeyey hadduu jiro, wax kale oo u dhow markii la waayo midkaasaa la aadahayaa. Uma casabaatuhu, kadib casabooyinkiisa oo wiilka uu dhalay iyo wiilkuu sii dhalay iyo xaggaasaa la aadahaya. Intaa midna haddii la waayo, uma alxaakimu, xaakimka iyo madaxweynaha muslimiinta ayaa meherinahaya. Marka sidaasay u kala horeeyaan. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yusarixa, inuu caddeeyo, bikhidbati muctadatin, mid ciddo ku jirtoo ciddo tirsanaysa doonitaanka uu doonahayo inuu si cad oogu sheega ma bannaano. Wayajuusu, laakiin waxaa bannaan, an yucarida, inuu u sarbeebo, lahaa, iyada uu u sarbeebo, oo wayankixahaa, uu guursado, bacda inqidaa'i ciddatiha, ciddadeedu intay go'day kadib uu guursado ayaa furan. Halkan waxa weeye gabadha la furay ee ciddada ku jirta, ninku hadduu damco inuu kala hadlo wax guur ku saabsan inta ay ciddada ku jirto, lama ogolo hadal cad oo guur ku saabsan inuu kula hadlo u caddeeyo, lama ogolo. Laakiin wixii sarbeeb ah waa la ogol yahay oonan si toosa loo caddaynayn. Wixii sarbeeba waa la ogol yahay oo markaas intuu u sarbeebo kadib markay ciddada ka baxdana uu guursado. Waliqowlihi tacaala, Walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati annisaa'i aw aknantum fii anfusikum calima allahu annakum satadkuruunahunna walakin laa tuwaaciduuhunna siran ila an taquluu qawla macruufa walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah. Uma caddayn kartaan go'aanka iyo hadal cad oo guurka ku saabsan waan ku guursanaya ilaa ciddadu ay ka dhammaato. Walaa yajuusu ma bannaano an yusarixa inuu caddeeyo bikhidbati muctadatin, mid ciddo tirsanaysa doonitaanka uu doonahayo inuu caddeeyo lama ogolo. Wayajuusu waxaa bannaan an yucarida lahaa inuu u sarbeebo oo u aga mariyo waa u bannaan tahay, oo wayankixa uu guursado haa gabadhii ciddada ku jirtay bacda inqidaa'i ciddatihaa, ciddadeedu intay go'day kadib markaasi uu guursado. Waannisaa'u dumarkii calaa darbayni, laba qaybood dushooda ayay ku sugnaadeenoo waa laba qaybood: hayibaatin kuwa garoob ah iyo wa abkaarin kuwa gabdha ah. Falbikru gabadhii yajuusu waxaa bannaan lilabi waaljaddi, aabbihii iyo awowgii waxaa u bannaan ijbaaruhaa qasbitaanka uu qasbahayo cala annikaaxi guurka uu ku qasbahayo. Waathayibu garoobtiina laa yajuusu ma bannaano taswiijuhaa guurinteeda ilaa bacda buluuqihaa, intay qaan gaadhay kadib mooyeen, iyo wa idnihaa iyo intay fasaxday weliba kadib. Dumarku waa laba qaybood, imaa waa gabadh wa imaa waa garoob weeyaan. Wuxuu ihi hadday gabadh tahay aabbaha iyo awowga labadaas waxaa u furan inay nikaaxa iyo guurka ku qasbaan. Hadday laakiin ay garoob tahay lama qasbi karo ilaa hawshu doonitaankeeda iyo iyada dookheeda iyo rabitaankeeda ay hawshu ku timaado. Cid qasbi karta laa aabbaanan qasbi karin walaa awow baanan qasbi karin, awliyadii kalena kaba sii daran. Sidaas weeyaan madhabku. Oo hadday gabadh tahay dadka meheriyee awliyada u ah keliya waxaa qasbi kara fi lmadhab aabbaha iyo awowga. Hadday garoob tahay laakiin lama qasbi karo, laa awow iyo aabbaanan qasbi karin, kuwii kalena hade tii yarayd bayna qasbi karin. Sida xoogga badan ee saxdaa waxa weeyaan xitaa gabadha inaanan la qasbi karin, awowna uusan qasbi karin, aabbuhuna uusan qasbi karin. Saasaa xoog badan min xaysu aladilla. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waalbikru tusta'mar aw tusta'dan wa idnuhaa sumaatuhaa. Gabadha wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxbaa la weydiiniyo, idan baa la weydiini, lama qasbahayo. Hadday aamusto, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, aamuskeedaasi yaa wuxuu ka dhigan yahay inay raalli tahay. Wa idnuhaa sumaatuhaa, idankeedu waxa weeyaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aamuska. Waayo gabadhu iyo garoobku isku mid maaho, gabadhu way xishooni, inkastoo hadda mawaasiintii wax o dhan khaldameen, gabdhihii iyo wax o dhan mafoodladii la kari laayahay oo dharka ay dhigteen, laakiin asalku waxa weeye oo hadda xishoodba jirin. Asalku laakiin waxa weeye gabadhu inay xishooto wey, gabadhu inay xishooto oo xitaa markii lagu yidhaahdo nin baa laguu guurinahayaa aysan afkeeda soo marin karin waan rabaa iyo waxaa weeyaan raalli baan ka ahay iyo hala ii guuriya, afkeeda aysan soo marin karin. Asalku waa sidaas. Marka rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Aamuskeedaasi yaa wuxuu ka dhigan yahay fasax, marka lama qasbahay. Waana maamaadii Soomaalida ee gashaanti aamus baa lagu guuriyaa ma yidhaahdeen? Saas ahayd maamaadi, maamaadi saas ahayd, sax weeye. Marka taasuu marka rasuul ka warramaya calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay wa idnuhaa sumaatuhaa, idinkeedu waa aamuska. Marka sidaasaa xoog badanoo inaanan la qasbaynin oo wax la weydiinin. Nusuustuna axaadiid tiro badan masaladaasay ku caddahayoo gabadha yari laftirkeedu eenan garoobka ahayn inaanan la qasbi karin oo idan la weydiini oo fasax la weydiini ayay nusuustu sheegaysaa. Marka waa la qasbi madhab xoog badan mee, waa madhab daciifo wey. Amaa garoobta inaanan la qasbaynin waa la isla ogol yahay. Rasuulkuna sidoo kale calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi athayibu axaqu binafsiha min waliyiha. Saa darteed idan baa la weydiinahayaa, ayadaa waxa weeyaan nafteeda ku xaqnimo leh, cidda ay rabtana iyadaa toos u caddayni. Xitaa iyada aamus laguma guuriyo, waa inay si toosa u hadashaa oy tidhaahdaa ninkan waa rabaa, inay si toosa u tidhaahdo wey. Haddayna dhihin aamus ay aamustay keli ah laguma guurin karo garoobta. Wuxuu yidhi marka musanifku waannisaa'u dumarkii calaa darbayni, laba qaybood dushooda ayay ku sugnaadeen, hayibaatin qaar garoob ah iyo wa abkaarin kuwa gabdha ah. Falbikru gabadhii yajuusu lilabi waaljaddi, aabbihii iyo awowgii waxaa u bannaan ijbaaruhaa inuu ku qasbo cala annikaaxi guurka inuu ku qasbo. Ma madhab xoog badan maaha in la qasbo, wax adilo oo xoog badan oy masaladaasi haysatana ma ay jirto. Waxyaalaha loo qaqabsadana wax si toosa ugu cad maaha. Warka oo kooban, waathayibu laa yajuusu taswiijuha, guurinteedu ma bannaano ilaa bacda buluuqiha wa idniha, intay qaan gaadhay isla markaana waxaa weeyaan ay fasaxday oo iyadu ay idantay kadib mooyeen. Faslun waalmuxaramaatu binnasi. Waalmuxaramaatu kuwa la xaaraamtinimeeyey binnasi nas lagu xaaraamtinimeeyey 14 waa 14 weeyaan. Halkan wuxuu ka hadlahayaa dumar aanan la oggolayn inay waxa weeyaan ninku uu guursado oonan geyin ayuu ka hadlaya. Dumar aanan geyin ousan guursan karin oo guurkooda aan loo oggolayn ayuu ka hadlahayaa. Binasidan uu sheegahayana waa aayadda qur'aanka ah, xurimat calaykum, qur-aanka naski qur-aanka. Annas huna waxa weeyaan annasu alqur'aani, daliilka qur'aanka ah. 14kanba qur'aankaa sheegay, naskanna wuxuu ka wadaa daliilka qur'aanka ayuu oga jeedaaye, ma aha axaadiitii iyo adiladii caadiga, nusuustii caadiga kama wado ee kale kuma ma soo gelayaan meeshan. Hadda wuxuu ka hadlay binasida hadduu sheegay. Waalmuxaramaatu binnasi, naska qur'aanka qolada lagu xaaraamtinimeeyey 14 waa 14. Sabcun toddobo binnasabi nasabkay xaaraan ku yihiin, nasab sababtii ayay xaaraan ku noqonahayaan oo nasab iyo dhalashaa idinka dhaxaysa. Wahunna toddobadaas al-ummu waa hooyadii, hooyadii ma guursan karo. Wa in calad haba sarrayso, hooyadii hooyadii dhashay, tii sii dhashay, tii sii dhashayba ha ahaatee. Waalbintu waa gabadhuu dhalay, gabadhuu dhalayna dee ma guursan karo. Wain safalat hoosba ha u degto, gabadhuu dhalay midday sii dhashay, tay sii dhashay, tay sii dhashayba ha ahaado, awowyo u yahay, awow u siiye ha ahaatee. Walukhtu waa walaashi, Gabadhii aad walaalaha ahaydeen, ama xagga aabba, xagga hooyiya aabbaba ha noqoto, laxmi ha noqoto, ama xagga aabbaha keliya ama xagga hooyada keliya, marba haddaad walaalo tihiinna lama ogolo. Waalkhaalatu habaryarti. Habaryartu waxa weeye, khaaladu waa khaale, maxaa la yidhahdaa? Habaryar maxay tahay? Waa hooyadaa walaasheed weeye. Tayib, wax baa la isku dhex yaaciyay baryahana, waa eedadii iyo habaryartii wax unba si kalaaba loo cabiraa mararka qaar. Khaaladu marka waa middaas weeyaan. Waalkhaalatu habaryartii weeyaan, waa hooyada walaasheed. Waalcammatu eeddadii waa aabbaha walaashii weeye. Wa bintu lakhi walaalkaa gabadha uu dhalay, waa gabadha adeer u tahay wey, gabadha adeerka u tahayna ma guursan karti. Wa bintu lukhti walaasha gabadheedana ma guursan kartid. Waxaad u tahay abti baad u tahay, soo maha? Intaasi 14taas Qur-aanka ayaa xaaraamtinimeeyo, waana qowluhu tacaala: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti. Nacam, toddobadaas aayaddaa sheegtay: ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti. Toddobadaas waxay xaaraan ku yihiin nasabka, nasab iyo dhalasho iyo xigtaa idinka dhaxaysa. Nasab baa la yidhahdaa marka, nasab bay xaaraan ku yihiin. Wathnataani labana biradaaci nuugmo sababteed bay xaaraan ku noqonahayaan. Alummu hooyadii, almurdicatu ee nuujinaysay, iyo walukhtu walaasha oo min alradaaci xagga nuugmada walaal kuugu ah. Labada nuugmay xaaraan ku yihiinoo horta wax allaale wixii nasab xaaraan ku ahaa radaacna xaaraan buu ku noqonahayaa, oo isagaa musanifku dib ka sheegi doona, waynu arki doonaa. Oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alradaacatu tuxarimu maa yaxrumu min alwilaadati. Radaacadu waxay xaaraamtinimaysaa wixii xaaraan ku noqon jiray dhalashada iyo nasabka. Labadan hadda uu sheegay waa hooyada oo xagga nuugmada hooye kugu ahoo maynan ku dhalin, laakiin way ku nuujisay. Alradaaca waynu u tegi doonnaa, nuugmada saamaynta leh iyo tirada intay dhan tahay iyo axkaamteeda isagaa keeni doona oo ka hadli doona. Marka hooyada, marka qofka dumarka ee waxa weeyaan uu nuujisay isaga ma guursan karo, waa sida hooyadii oo kale weeyaan, waa sida hooyadii oo kale oo ma guursan karo. Walukhtu min alradaaci, sidoo kale walaashii oo xagga nuugmada oogu walaal ah. Xagga nuugmada oogu walaala waxaa laga wadaa isku naas bay nuugeen baa laga wadaa, isku naas bay nuugeenoo hal qof baa wada nuujisay, hal qof baa wada nuujisay. Marka walaalaad noqonaysaa idinkoo isku shaqo ahayn oo waxa weeyaan aduu aabbaha iyo hooyada gooni yihiin, iyaduna aabbaheed iyo hooyadeed gooni yihiin, baa wada nuujinta ayin wada nuujisay, islaantaasi ayna nuujisay sababteed baad walaalo ku noqonaysaan, saa darteed ma guursan kartid. Wa arbacun bilmusaaharati, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Xadiis saxiixa oo Bukhaari hayr ku soo arooray, yaa ninbaa gabadh guursaday, isagoo arooska ku jira bay islaam waayeela u timid. Markaasaa waxay ku tidhi, labadiinnuba anaa idin nuujiye ku tidhi. Ninkii marka wuu xanaaqayoo rasuulku weydiiyo, rasuulku aaday calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu is yidhi, duqdaaba idinku ciyaaraysaa ama ay rabtaa inay wax idinka kala tuurtuun. Marka muusan dhegaysanay hadalkeedii, rasuulku aaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, rasuul Allow, islaam baa sidaa leh, ee bal hawshaa ka warran. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma adigoo laguu sheegay baad weli la sii joogtaa buu ku yidhi. Yani kala taga weeye. Fafaraqa baynahuma, waa kala caydhiyey, waa walaalo weeye. Marba haddii isku naas nuugeen walaalo weeyaan. Ayadduna waa caddayso labadanba, wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaacati, hooyooyinkii idin nuujiyey iyo walaalihiin oo gabdho ah xagga ridaacada iyo nuugmada walaal idinku ah, labaduba waa laydinka xaaraamtinimay. Xurimat bay ku cadfan tahay, xurimat calaykum ummahaatukum bay ku cadfan tahay, ummahaatukum naay faacilkaas. Wa arbacun afarna, marka 14kii baynu tirinaynaa, toddobo laba haddii loo geeyo waa sagaal, soo ma? Wa arbacun afara bilmusaaharati, isla xidid xidid, waxaa weeye inay la isla xidido sababteed bay ku xaaraamti noqonahayaan. Xidid sababkii iyo arrimo guur wax ku yimid ayay ku xaaraamti noqonahayaan. Wa arbacun afara bilmusaaharati, in la isla xidido sababteed bay ku xaaraamti noqonahayaan. Ummu zawjati, ummu zawjati, ninka xaaskiisa hooyadeed ma uu guursan karo. Maxaa ka xaaraamtinimaynhaya? Musaaharo oo wuu la xididay oo dee gabadheedii buu qabaa, gabadheediibuu yuu qabaa. Marka musaaharo ayay ku xaaraamtinimoobi oo ma uu guursan karo iyadii, waxaa weeyaan gabadha dhashay gabadhuu qabay ma guursan karo, waa xaaraan. Waalrabiibatu, middii islaantiisu ay wadatada ku ahayd. Rabiibadu waxa weeye islaanta aad guursatay gabadha ay sii wadatay ee nin kale ay u soo dhashay baa waxaa la yidhaahdaa rabiiba. Rabiibadaasi ma guursan kartid. Waa goorma? Idaa dakhala, hadduu u tago, bilummi, hooyadii oo uu reeraysto. Hadduu hooyada reeraysto, isla aqalgalaan, gabadhaasi ma guursan karo marba haddii ay is arkeen hooyadeed. Laakiin hadduu caqdigu dhacay, laakiin waxaa weeyaan aysan wada aqal gelin oy kala tagaan, wuu guursan karaa gabadhii ay wadatada ku ahayd. Soo waadix maa? Gabadhii ay wadatada ku ahayd wuu guursan karaa. Wa zawjatu labi, midda saddexaad oo isla xiditaan sababkii xaaraan ku noqonaysa waxaa weeye aabbaha xaaskiisa, oo adiga markaa maxay kuu tahay? Ya eeddo soo maarti wakaas ma eeddaa la yidhaahdaa? Ya
Annagu eedda waxaan u naqaanaa aabbaha midda la dhalay.
Haa, sax wey, labada inaas waafaqsan.
Midda oo aabbaha qabo.
Haa, wa kukaa saasaa saxa.
Waa loo kala duwan yihiin aaye iyo eeddo.
Wa kukaa, ayib, waa baashin Allah waa isku qasanta. Marka waa aayo weeyaan. Hooyana haddaad tiraahda de waa ixtiraam dartii, oo markii dee inta badan aayoy lama yidhaahdo, hooyoy baa la yidhahdaa, soo ma ahaa? Markaad yani aad u yeedhaysid iyo waa hooyadaa weeye, hooyadaa weeyaan. Marka aabbaha marka xaaskiisa, yacni bahda kale xaaskiisa ma guursan kartid.
Xaaraan wey. Wa zawjatu labi wa zawjatu libni, wiilka aad dhashay xaaskiisana ma guursan kartid oo xaaraan bay kaa tahay. Maxaad u tahay adugu? Sodog baa u tahay, soo ma? Ya wiilka aad dhashay gabadha uu qabo maxaad u tahay? Sodog wey, soo ma? Ayib. Wa zawjatu libni, afartaa marka waxay ku xaaraamtinimoobeen xidid iyo guur iyo howlihiisaasay ku xaaraamtinimoobeen. Oo hadduusan guur jiri lahayn, dee waxaa weeyaan islaanta aad guursatay hooyadeed haddaadan gabadheeda guursan lahayn, haweenka kale kuula simanta waad guursan lahayd, sooma? Sidoo kale aabbaha islaanta uu guursaday hadduusan isagu guursan lahayn, ma si kale kaaga xaaraamti noqon lahayd? Maya, guurkan dhacay sababkiibay kaaga xaaraamtinimoobeen. Musaahara la yidhahdaa. Marka maxaa la yidhahdaa? Musaahara. Oo sideeduba dadku waxna waxaa la yidhaahdaa xidid baa la dhahaa, waxna waxaa la yidhaahdaa xigaal. Hebel xigaal baan nahay iyo hebel xidid baan nahay, soo lama kala garanayo? Dhallinyaradu ma kala garanayo magaalada jooga. Xigaal iyo xidid weeye dadku, xigaal iyo xidid. Ninaad isxigtaan, qofaad isxigtaan ood wada dhalateen oo meelun aad ka wada dhalateen, iyo qof qaraabada idinka dhaxaysa iyo xidhiidhka idinka dhexeeya uu yahay xidid, guur uun meel ama wiilkaadaa ka guursaday ama adaa ka guursaday ama iyagaa kaa guursadeen ama wahaluma jara, yacni meel baa iska soo gasheen guur uun. Marka waxaa la yidhahdaa xidid baa la yidhahdaa. Nacam. Marka saa darteed qolada guurka aad calaaqada ku yeelateen, qoladan xididka ahayn in la yidhaahdaa sax ah waxay ka saxsan tahay in la yidhaahdo qoladan qaraabada ahayn. Qaraabadu waa wada dhalasho wey. Wixii waxa weeyaan guur ku yimaada xidid baa la yidhaahdaa. Nacam. Afartaana sababkaas musaaharada ah ayuu guurkoodu xaaraani ku noqday. Ayaddaa ka sii hadashayoo afartanba wa ummahaatukum wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiinna aad qabtaan hooyooyinkoodna waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna, dumarka aad qabtaaneed guursateen gabdhaha ay wateen ee dhabtiinna ku soo barbaaray. Shardi maaha inay dhabta ku barbaaraan oo yacni aad u soo koriseen, muhiimaddu inay wadata ku ahaydoo ay gabadhani xaaskaadu ay dhashay unbaa shardigeen. Iyaguna waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Waa goorma? Allaatii dakhaltum bihinna, waa markaad u galmootaan ood reeraysataan wey. Fain lam takuunuu dakhaltum bihinna, haddiinan u galmoonin oo waxa weeyaan inan reeraysanin, falaa junaaxa calaykum, yacni falaa junaaxa calaykum an tankixuuhunna, inaad guursataan wax dhiba oo ku jira ma uu jiro, waad guursan kartaan. Waa masaladan sharxayni wey. Waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, sidoo kale wiilasha aad dhasheen dhabarkiinna ka soo baxay, yacni aad dhasheen baa laga wadaa, dhabarkiinna ka ahaaday oo idinku dhasheen, haweenkoodana ma guursan kartaanoo waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Ayib, marka afartiba aayadda ayaa sheegtay. Afartan marka sideeddii hore uge, sagaalkii hore uge, meeqay noqonahayaan? 13. Ayib, 14, 13 miya? Ayib, sax wey, 13 wey. Wa waaxidatun, marka 14 bay ahaayeen, maxaa inoo dhiman? Hal baa dhiman, soo ma? Wa waaxidatun midna Min jihati aljamci, xagga kulminta ayay xaaraani ku tahay. Wahya iyadu ukhtu zawjati, xaaska, ninka xaaskiisa walaashii weeyaan. Maxay u tahay? Ya xaaskaada gabadhay walaalaha yihiin maxay kuu tahay? Maxaa la yidhahdaa? Dumaashiha, sax wey. Ayib, wahiya ukhtu zawjati, zawjada walaasheed wey. Iyaduna min jihati aljamci, xagga kulmintay xaaraan ku tahayoo labaduba ma wada guursan kartidoo ma wada kulmin kartid, laakiin mid gooni waa u guursan kartaa, oo tu haddaad kala tagtaan tii kale waa guursan kartaa. Laakiin waxaan la ogolayn inaad jamciso labadiiba aad wada qabto, taasaan la ogolayn oo xaaraana. Waana aayadda caddayso: wa an tajmacuu bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo walaalo ah inaad kulmisaan ood wada guursataan ood xadhig ku wada xidhaanna waa la idiin diido, waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Middaana marka waxay xaaraan ku tahay xagga jamciska. Ugee marka meeqay noqonahayaan? 14. 14kaas qur'aankaas si cad u xaaraamtinimeeyey, waana meeshuu ku yidhi waalmuxaramaatu binnasi. Naskuna waa qur'aankii weeyaan, nasulqur'aan baa xaaraamtinimeeyo, waa xaaraam qatcan. Qofkii waxa weeyaan bannaystana dee wuu ku gaaloobiyo wax Ilaahay xaaraamtinimeeyey oo bilqur'aani wa bilkitaabi waaladillati alwaadixa uu ku xaaraamtinimeeyey qof bannaysanayuu noqonayaa, sooma? Nacam. Wawaaxidatu min jihati aljamci wahiya ukhtu zawjati. Walaa yujmacu bayna almar'ati wa cammatiha. Walaa yujmacu, lama kulmiyo, bayna almar'ati. Qoladan marka soo socota qur'aanku ma sheegin, laakiin xadiidkaa sheegayo, sunnada rasuulkaa sheegay calayh isalaatu wasalaam. Walaa yujmacu, lama kulmiyo, bayna almar'ati, haweenaydii, iyo wa cammatiha, eeddadeed. Gabadh iyo eeddadeedna nikaax laguma kulmiyo, lama wada guursado, mid ka mida waad guursan kartaa. Walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Waxaa kaloon la kulmin karin oon la oggolayn gabadhii iyo waxaa weeyaan habaryarteedna lama wada guursan karo. Marka sidaana rasuulka caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari Muslim soo saareen, wuxuu idhi: laa yujmacu bayna almar'ati wa cammatiha. Haweenaydii ama qofkii dumarka ahaa iyo eeddadeed lama kulmiyo, lama oggola in la kulmiyo. Walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, haweenaydii iyo habaryarteedna lama kulmiyo oo lama ogolo, xaaraan weeyaan. Marka rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas ee muttafaqa ah. Wayaxrumu, waxaa ku xaaraamtinimoobi, min alridaaci, xagga nuugmada, maa dumarkii yaxrumu xaaraanta ku ahaa min annasabi, xagga nasabka. Halkan qaaciduu ku siinahayaayo wuxuu ku leeyahay xagga nuugmada markii la yidhaahdo, dumarkii xagga nasabka xaaraanta ku ahaa say u dhan yihiin xaaraan bay ku noqonahayaan. Qaacidadana rasuulkaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Caaisha fi saxiixayn, oo wuxuu idhi: ina alridaacata, nuugmadu, tuxarimu maa yaxrumu min alwilaadati, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasabi. Yaxrumu min alradaaci, xadiidka Cabdullah bn Cabbaas, yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasabi. Nuugmada waxaa xaaraan ku noqoni wixii nasabka xaaraan ku noqday, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qaybihii haddaynu soo marray nasabka xaaraanta ku ahaa laftirkoodii, hooyada oo xagga nuugmada ah, gabadhaada oo xagga nuugmada ah, gabadhaada oo xagga nuugmada, ma fahmi kartaan? Yacni Islaantaadii baa nuujisay weeye. Maad fahanteen? Islaantaadii baa hee yaa nuujisay, ma guursan kartid oo aabbo oo kale aad u tahay. Walaashaa oo xagga nuugmada ah, habaryartaa oo xagga nuugmada ah, eeddadaa oo xagga nuugmada ah, walaal aad xagga ridaaca walaale ka tihiin oo naas aad wada nuugteen gabadhuu dhalay, dhammaan soo kaxee. Meed ka habaabi soo ma garan kuwa haddaan soo marayn, kuwii maad soo kaxaynaysaa. Nacam. Wuxuu idhi waturaddu waa la celiyaa almar'atu, islaantii waxaa loo celiyaa bikhamsati cuyuubin, shan ceebood. Halkan wuxuu ka hadlahayaa ceebo dumarka lagu celiyo oo haddii ninku gabadhuu guursaday hadduu ku arko sharcigu uu u bannaynahayo inuu waxa weeyaan uu iska fasakho oo ama waxa weeyaan uu ka laabto oo uu fasaxo gabadhii u fasaxo ceebahaas sababkood uu leeyahay, ceebahaasuu ka warramaya musanif. Sidoo kale ceebo raggu ay leeyihiinoo haddii laga helo iyaduna gabadhu ay khiyaar u leedahay inay tiraahdo layga fasakho, hay furo, waa ka danaysanahayaan. Wuxuu idhi marka waturaddu lmar'atu, waturaddu waa la celiyaa, almar'atu baa la celini bikhamsati cuyuubin, shan ceebood baa loo celiyaa. Biljunuuni, waalli. Haddayba soo baxdo gabadhu inay waalan tahay wuu iska celinahayaa oo bannaan tahay. Waljudaami, juudaan sababkii, waa cudur qofka ku dhici oo marka dambe jidhku uu googo'i weeyaan, marka dambe uu jidhku googo'ahay. Walbarasi iyo barasta isna waa cudur, waa taqaanaan. Sheekh hoos u hadla, hoos u hadla, diris baan ku jirnaa. Walratqi iyo waxa weeyaan meeshii oo jufan oo hilib uu ku jufan yahay, iyaduna wuu u celin karaa. Waalqarani iyo meeshii oo geesi uu ka soo baxay ama waxa weeyaan ku awdantay laf, yacni meeshii oo xidhantay weeyaan, xubintii taranka oo xidhantay wuu celin karaa. Ceebaha shanta ah haddii gabadha uu ku arko waa uu celin karaa. Shantan ceebood ee uu sheegay musanifka ee dumarka uu sheegay iyo shanta uu ragga u sheegi doono dhammaan calaa sabiili alxasri ma aha oo intaasoo keliya ma aha, ee waxa weeyaan sida Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala uu taqriirinahayo, waxa weeyaan sabab walba ama arrin walba oo ka hor imaanahaya ama dhaawac u geysanahaya labadan qof, waxa weeyaan kala dangudashadooda iyo guurkani wixii loogu talagalay iyo danti laga lahaa ka hor imaanahaya, mid walba midka kale inuu oga fasakhdo uu leeyahay. Daabidkaasaa baa loo qabanaya, calaa sabiili alxasri ma aha. Wa yuraddu rajulu baa la celiyaa bikhamsati cuyuubin, ceebo shanaa loo celiyaa ninkiina. Biljunuuni way wadaagaan marka saddexdan hore, biljunuuni waalli, waljudaami juudaan, walbarasi cudurka barasta, cudur walba oo halisana waa la mid wey. Waljabbi waxaa weeyaan xubintii oo ka go'anba, nin bay guursatay, xubintii waaba ka go'an tahayba, waa iskaga noqonaysaa, sharcigu waa u fasaxay. Waalcunnati ciniinnimadii oo ninku uusan hawshii loogu talagalay uusan qaban karin oo uu ka fadhiistay, iyaduna way u bannaan tahay inay ka noqoto oo ay ka fasakhato. Waxay leeyihiin fuqahadu sanad baa loo qabanayo, sanad baan u kaadinaynaa markay soo dacwaysa laga bilaabo. Ayado horta waa inay soo gudbiso, markay soo gudbiso kadib baa sanad loo kaadinahaya. Sanad haddii waxa weeyaan uu ku soo noqdo waxaa weeyaan ma fasakhan karto, hadduu sidii ku tagana waa laga fasakhaya.
Nacam. Waturaddu lmar'atu baa la celiyaa bikhamsati cuyuubin baa loo celiyaa, biljunuuni baa loo celiyaa, waljudaami baa loo celiyaa, walbarasi baa loo celiyaa, waratqi jufanaan baa loo celiyaa oo meeshii ay owdanto oo bilaxmin iyo wixii la mida ay ku owdanto, walqarani gees ama waxa weeyaan laf ay ku owdanto meeshiiba ay xidhan tahay. Wayuraddu rajulu baa la celiyaa bikhamsati cuyuubin ceebo shan ah, biljunuuni baa lagu celiyaa iyo waljudaami iyo walbarasi iyo waljabbi go'naanoo xubinta ay go'an tahay iyo walcunnati cininnimo. Wallahu aclam.
الله.